Waxyar kadib ayuunbuu igu yidhi, "By the way, this weekend waxaanu ku soconaa Paris, mana raacaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Paris? Ha, group baanu isku raacaynaa," buu yidhi, "Come with us, na raac." Markaasaan ku yidhi, "Passport wax xataa ma hayste, xagga Paris idinku raacaa?" Markaasuu igu yidhi, "People like us don't need passports. Hmm? Silly ha noqonin dadka annagoo kale ahi ama inagoo kale ahi." Dee annaga ka wadaa isaga, anigu kuma jira, baasboor uma baahna. Markiiba waxay kusoo dhacday, baasaboor la-aan haddii laydinku raaco. Maanta sheeko aniga igu saabsan baan idiin sheegayaa, oo haddeer markaan dib u eego waxaan dhacaya oo dhan iyo filekan iyo waxaan aan isleeyahay aniga laftayda ku sigtay. This is California, Los Angeles. Restaurant caana baan ka shaqayn jiray. Waxaan ahaa hostess, dadka gabdhaha u badan inta badan fadhiisiya, dadka miiskooda geeya. Very famous restaurant. Dadka kubadda ciyaara, dadka Hollywood ku jira, dadka lacagta leh, I mean, you name it, cid walbaa timaada. Marka I was about 21, 22. For some reason waxaa dhici jiray waxay ahayd and dadku markay yimaadaan ee i weydiiyaan had iyo jeer, "Where are you from?" Aan ku idhaahdo, "I'm from Somalia." "Oh wow, you don't look Somali," iyo waxbay igu odhan jireen. "You look like you could be maybe from the Middle East or South America." Waxbay igu shubi jiraan adigu, "But you have this look aad cid walba u eg tahay." Marka always hadal bay noo bilaabi jirtay. And nimankana de waad iska garanaysaan dee, inan yaroo timuhu halkaa joogaanoo dee dhar yaryaroo dee nugu dhegsanna waan xidhan jirnayoo. Waxa keliya balwad weligay maan yeelan, laakiin waxaan haddeeraan dareemayaa inay isqaawinahayd, ma garanaysaa? Goonooyin yararoo gaagaaban, waxyaaba yaroo dhexdu qaawan tahay, waxyaaba yaroo igu wada dhegsan. Weligeyna athletic baan iska ahaayo, and anigoo markii horena u dhashay jidh yaroo iska adag, haddana always active baan iska ahaa, athletic. Dee Los Angeles oo aanu intaa beachka taagnayn oo intaa kubad ciyaaraynay oo intaa cararaynay oo intaa, dadku waa very active. Dadku waxa weeyaan qof waliba wuxuu doonayaa. Ana Hollywood baan yara doonayay beryaha inaan galo, and oo already dhowr wax oo, ma garanaysaa, music videos iyo waxyaaba yar baan adigu san sameeyey. And laakiin lugna waan kula jiray, lugna banaankan ku joogay, because waxaan arki jiray gabdho iyaguba, ma garanaysaa, Hollywood doonaya inay galaan oo advantage laga qaatay. Marka always Ilaahay baa subxaana watacaala, malaa'igta Ilaahay baa ila fiqi jirtay oo odhan jirtay, "Kaadso, kaadso," ma garanaysaa? I mean, maxaan dee dad who is who aan bartay, ma garanaysaa, waxaa dad caana. Anyway, niman yoogani mararka qaarkood kuwa kubadaha ciyaara iyo markay tagaan hadhowta, qaar baa tigidha iisoo diri jiray, qaar baa flower iisoo diri jiray, qaar baa dee iisoo diri jiray casuumado special ah, yachts baa laygu casuumi jiray, waxaasoo dhan. Amarka Ilaahay, Ilaahay wuxuu ogyahay I was never tempted. Nacam, dadku way ka heli jireen waxaa dee, Allah, hebeloo caana ama heblaayo caana baa ku casuntay. Hebel bay u hebley u badnaayeen in this case, oo caana baa ku casumay. There was big deal, ma garanaysaa? Marmar gabdho Soomaaliyeed oo aanu qaar qaraabanahay, qaarna asxaabnahay, fasax markay igu yimaadaan ee arkaan dadkan aan garanayo ama, ma garanaysaa, markaanu meelaha marayno na soo casuma dad caana iska kaa casumaya, "We have a party, come, ma doonaysaa inaad join?" Adoo restaurant iska fadhiyo iska ayay iskala kaa sheekaysanayaan, "Come join us," ma garanaysaa? Marka way ila yaabi jireen markaan dhahdo, "I'm not interested." Wuxuun baa igu odhan jiray, "Don't fall for it, yeah, don't fall for it," ayay waxay igu odhan jireen. Yeah, it never really qalbigayga may xalintayn jireen waxyaabahaasi, ma garanaysaa? Wuxuun baa igu odhan jiray, "Timir laf baa ku jirta, waxbaa ku hoos jira, waxbay kaa doonayaan. Waxaa haddaanad siinaynin dee why do it?" Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. This very interesting story baa markaa jirtay. Sheekadan e fileka isoo xusuusay baa jirta. Nin baa yimi, group bay ku wada socdeen, ilaa shan nin meelahaasay ahaayeen. And timo yar dheeroo halkan kusoo foolgaroobo saa u kala, ma garanaysaa, baran ayuu lahaa, and about late 30s, early 40s kiisii ah, very handsome guy. Marka Adigu abaa wiila yar kafkaftamayo and magacayga halkan igu dhegsano and waan fadhiisiiyey oo meeshaydii baan iskaga soo noqday. Hadhow markuu sii tegayay buu kaadhkiisii ii dhiibay. Markaasuu igu yidhi, "Get in touch with me and I might have an opportunity for you. Opportunity baa laga yaabaa inaan kuu haya." Because mar walba waxay igu odhan jiraan, "You should be an actress, you should be a singer, you should be," and waxaasoo dhan waanba ka shaqaynayay. Laakiinse waxaa lagu soo dabtaa gabdhayowga and iyo inamadaba xataa, and I can hook you up, waan ku westayn karaayo, ma garanaysaa? Dadka caankaa baan garanayaa. Waynaga haddeer ka arkay waxyaabaha aynu ka arkayno e fileska, ma garanaysaa? Dadkii lacagta haystay waa idinka arka, Carabtii, Sacuudiyiintii iyo Imaraatskii iyo wax walba iyagoo haysta ayay just because magac bay raadinayaan. Adiguna waxa ay sameey, anna waxaasaan kuu samaynaya, ma garanaysaa? In this case kabala dumara, tii gamerka ahayd ee Sacuudiyadda game companyga lahayd iyo
Farxiyo Cabsiye haddana ayaday ku timid oo waxay ka sheekeynaysaa in ayada laftirkeedabu ay kusoo dhici gaadhay dabinka loo wada dhigayay dadyowga marka ayadaa loo adeegsanayay in ay kasoo muuqdaan yani jasiiraddaas ee ninkii Jeffrey Epstein ahaa uu dadka intuu geeyo uu dhihi jiray, "Agentiyana noqda, adinkana yani ka qaata advantage, ee adinkana waxaad ii noqotaan safiiro iisoo xerogeliyo gabdhaha yaryarka ah, inamada yaryarka ah, kadibna meesha ayada ah yani ka faa'iido, advantage ka qaato xag dakhli iyo xag yacni tumashaba inaad ku tumataan adinkana marka ayada ah aad meesha kaga faa'iidaan." Haddaba marka sheekadan haddayba Farxiyo soo hoos gashay oo weliba Farxiyo ay leedahay aniga la qudhayday arrintii hoosta iga soo gashay, waxaan u maleeyaa Soomaali badan inay sheekadan kasoo muuqan doonaan. Waayo, I never, yani waxaa weye, weligay uma malaynin qof iska youtuber ah, iska caan ah, weliba haddana yani reer Maraykan ama reer Yurub ama muxuu ahay reer Canada ah, oo yani shaksi aanan waxba ahayn, yani dowladda aan xil ka haynin, wuxuu guday wuxuu kale aanan jirin, maanta bulshada caadi un, yani waxaa weye bulshada caadiga le ah, in maanta waxaa weeye Jeffrey Epstein macnaha uu kasoo muuqanayo, weli yani waxaa weye kuma fikirin. Laakiin Farxiyi waxay ka sheekeynaysaa oo ay leedahay aniga qudhayda ligu dayay oo la yidhi, "Noo shaqee, adna shaqayso, maqaayadan yarta aad joogtid muxuu ahaayo marka ayada ah aad lacagaha yaryarka ka helaysid iska dhaaf, waxyaabaha riyooyinkan kale ee Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo waxaan aad ku fikiraysidna iska dhaaf, ee kaala annaga nala shaqee. Adduunku meeshaa doontaad maraysaa, adduunku meeshaa doontaad aadaysaa, cidna yacni waxba ku su'aali mayso." Haddaba marka waxyaabaha tacajab kale aan la yaabo waxay tahay sheekada hadda ay ka sheekeynayso ina Cabsiye in yacni ninka Jeffrey ah, yani waxaa weeye asaga iyo qolada la shaqaysabo inay meeshay doonaan ay aadi jireen bilaa tigid la'aan, bilaa fiisa la'aan, bilaa xitaa baasaboor la'aan, yani in la iska safraa, meeshay la doon iska aadaa, cidna aysan waxba weydiinin, weliba iyagoo adeegsanayo quwadda awoodeed ee waqtiga ayada ah ay sheeganayaan. Bal ka warrama marka, soo tacajab maaha? Soo cajiib maaha? Soo wax lala yaabo maaha? Ilan waayo arrintaas cidna kumay fikirin. Yani waxaa weeye in maanta heerka ay gaarsiisanta ninkaas quwaddiisa, waayo dal walbo marka ayada ah meeshuu ka duulayo iyo meeshuu u duulayo, wuxuu baasboor la'aan ugu socdo, tigid la'aan, fiis la'aan ugu socdaa, waxayba tahaybo in yacni dadka iyaga ah hadday iswaalaan madaxdooda inuu u wacay markiiba uu leeyahaye, "Maxaa ciyaalkan yarkoo meesha airportka joogaan waxna weydiinayaan, waa maxay?" Laleeyahay hala sii daayo. Madaxdii oo dhan buu marka hore wuxuu kasii qabsaday faylal, waxa way ka wada hayaa dhammaantood, isagoo kusoo xerogeliyey, ma duqooweysaan, ma xanuunsanaysaan, ma gabooweysaan haddaa ilmaha yar ku galmootaan, hilibkooda aad cuntaan, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka inaa Cabsiiyey kolley haddii hadda sheekadeeda aad bay u dheerada, anaa halaha kasoo qaatay. Haddayba intaa ka sheekeysay, kuwo badanna way jiraan oo Soomaali oo caan ah, ayagana waddada kusoo jiraan, aan iska sugno. Waxaa weeye sheekadan aad bay u fara badan tahay. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka mid kixi kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.